Axmed waxa uu ka soo qoray Sweden. Wuxuu leeyahay qofku, waxaan maqlay dee markaa uu salaadii soo gaadha imaamkii oo ku jira oo rukuucsan in ragcaddaa loo tirinayaan maqlay. Xadiidkuna waa kii ahaa qofku haddii aanu faatixadii la imanin ma laha salaad. Sidee isu waafaqayaan? Jawaabtu waxa weye xaaladdaa waa laga soo reebay. Qofku mar walba faatixada uu akhriyaya ilaa markaa uu soo gaadho imaamkiioo rukuucsan, xaaladdaa waa laga dhaafay. Waa itifaaqu lfuqahaa, macnaa jumhuuru lfuqahaa, culimada fuqahada siday u badan yihiin qaalibkoodu masaladaas qaateen. Xadiidkii saxiixa Abubakar ayaa u daliila. Nebigoo rukuucsan buu soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam, wuu ku xidhay. Markaa nebigu muu odhanin zaadaka allaahu xirsanun buu laa tacuud, sidaasoo kale dib ha ugu noqon, Ilaahay dadaal ha kuu kordhiye. Oo isaga oo doonaya inuu rukuucda ku soo gaadho ayaa intaanu safkii soo gaadhin buu xidhay. Markaasuu nebiga la rukuucay, isagoo rukuucsan buu soo socdoo safkii soo galay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi dadaal Ilaahay ha kuu kordhiye, ha ku noqonin sidaasoo kale ee markaad safka soo gaadho ku xidho rukuuc. Markaa muu odhanin soo celi ragcadda iyadaa maadaama faatixadii aanad akhriin. Markaa inay ku filan tahayba halkaa laga fahmay. Marka mar walba ragcaddii faatixada waa in la akhriyo ilaa xaaladda imaamka rukuucsan aad ku soo gaadhay mooyaane, waa lagu tirinayaa xaaladda iyada.